Ummadahaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay inay ummaddan ay ka xoog badnaayeen oo ka quwad badnaayeen, ummad koonkan camiray, wax kastana ku camiray, hadday ahaan lahayd dhismo, warshado iyo ma taqaannaa beero waaweyn oo la falo, webiyaal oo la sameeyo, maranbiyeedyo la sameeyo, inay ummaddan ay kaga xoog badnaayeen. Ummaddaas wixii la siiyey maanta ummaddan markii loo fiiriyo, yacni toban jabaarkeedii bay ka sareeyeen, aad bay uga xoog badnaayeen. Taas ay tahay, haddana ummaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay xadgudbeen oo ay dariiqii Ilaahay ugu talagalay ay ka baxeen, Allah subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Ummad kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurayna, Ilaahay awooddiisa kama sar badna. Haddii xadka ay dhaafaan, ummadahaasi loo halaagay markii ay xad ka dhaafeen ayaa loo halaagaya.